Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horreyso na soo booqatay, ka mid noqo xubnaha halkaani ku jira, subscribe saar oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyay Puntland iyo Somaliland oo dagaal jilbaha layskula laabtay isku qaaday. Haddaba saacado ka hor ayay ahayd markii dagaalka uu dhacay, islamarkaana waxaa soo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee gobolka degmada lagu magacaabo Badhan ayaa halkaasi waxaa lagu weeraray wafdi ka socda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbinaynaa daawadayaal. Puntland oo sheegtay in ay baabuur ka qabsatay Somaliland wafdi ka socday. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland maanta ku dhex maray degmada Hadaaftinimo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuurka guddoomiyaha Somaliland u qaabilsan gobolka ay u bixisay Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, oo halkaasi gaarigiisa lagala degay kadibna laga qaatay, ama gaariga oo banjarsan ayaa lasoo bandhigay sawirkiisa. Wafdiga Somaliland oo ku socday dhinaca magaalada Badhan ayaa waxaa weerar ciidamo ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, halkaasi oo dagaal culus ku dhex maray labada dhinacood. Wadada ayay u galeen, islamarkiina jilbaha ayaa layskula laabay. Dabcan wafdiga Somaliland ciidamo ayay wateen. Wafdiga waxaa lagu weeraray nawaaxiga degmada Hadaaftimo oo ku taala galbeedka magaalada Badhan, waxaana sidaa la xaqiijiyey dagaalka ku dhintay laba askari oo dhinacyada dagaalamay ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo kale. Bulshada ku dhaqan Hadaaf Timo ayaa sheegay in wafdiga Somaliland ay dib u laabteen, islamarkaana ay Puntland ka qabsadeen gaari loo yaqaano magaciisa lagu sheegay Land Cruiser oo uu leeyahay guddoomiyaha Somaliland ee gobolka Badhan Maxamuud Xaamuud. Sida aad sawirka ku aragtaan, gaarigii oo banjarsan ama lugta hore ka banjarsan ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ayaa hadda xaqiijiyay in ay wafdiga Somaliland ka qabsadeen gaari kale oo nooca tiknikada ah, kaas oo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Waxaa soo laalaabanaya dagaalka Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, hase ahaatee waxaan leenahay waa Soomaali, una baahnayn in ay wada dagaalamaan, halkaasina la rabo in maaragtay nabad ay dhex dhigaan. Wararkii ugu dambeeyay Calansida ayaa daawanaysaan, fadlan subscribe saar. Waxaa kaloo soo socda wararkii ugu dambeeyay ee Kismaayo, Kenya iyo Etoobiya oo ku loolamaya anigaa gumaysanaya Kismaayo iyo anigaa gumaysanaya. Wararkaas ayaad dib ka daawan doontaan, Calansida Media ayaad ka daawanaysaan.